Maadaama ay tahay maalin qaali ku ah agteena, maalin caalami ay tahay, caalamulislaami khaasatan Soomaaliya, maxaa ugu baaqaysaa?
Caalamulislaami iyo Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa sidii muslimiintii Soodaan ay sameeyeen. Muslimiintii Soodaan sameeyey joogay, lama rabo ciidan kaniisad kiristaan difaacaya. Ciidankii kaniisadda difaacaya Katoliga, safaaraddii aan dhaho, safaarada kaniisadda, safaaraddii Katoliga waa qoladii thaalithu thalathati qabtay. Faransiisku Katolig weeye, sida Talyaaniga iyo Bortuqiiska iyo Burtuqaalka iyo maarata Sbain iyo aqsaam oo Jarmalka ka mida waa Katolig. Gaaladii Katoliga la thaalithu thalathati weeye, qoladii dhihi jirta wey inna la thaalithu thalatha. Safaaraddii jaajuuska ahayd ee Katoliga ee gaalka dhawaaqay ee shaydaanka ah, safaaraddiisa eeda jaajuuska u ahayd, ciidankay inta dardareen ay dab inta qabasiin eber ka dhigeen. Haddii safaaro Faransiis la arko, waxaan muslimiintoo dhanba ugu baaqayaa in dab la qabadsiiyo, la gubo. Mu'miniin Allaha keeno, mu'miniin dab qabadsiida Allaha keeno, qalbiga Allaha noo xoojiyo, jannada ha la raadsado. Ahlu jannihii isaga ahaa iyo gaalkii surka ka bireeyey sidaasoo kalea la rabaa. Waa shahiid jannadii u dhex joogaa, waxba noogama baahna annaga.
Sheekh Cabdullaahi, maada qolyaha mawliidka diida waxaa jira maalmo gaara ay weyneeyaan, sida isbuuc Maxamed bin Cabdilwahaab oo kale. Maalmaha gaarka ah way weyneeyaan, way ka sheekeeyaan siiradiisii. Maalmaha oo kale markii la yimaadna dadkay necbaysiiyaan, shirki waaye, khuraafaad baa bay yidhaahdaan. Maxaad ka leedahay? Diintuna maxay ka qabtaa?
Taas ayadaa waa iska caddaan. Nin oo maaragtay soo baxay oo dunida islaamka waa ku jihaadaa yidhi, oo Maka iyo Madiine iyo waa ku jihaadaa yidhi, oo meelihii ugu sharafta badnaa ku jihaadayey, nin maaragtay waxaa weye u ixtifaalaya Nebi Muxamedna diiday, adikuba isweydiiya.
Sheekh, maxaad u diraysaa dowladda marka baaq?
Waxaan u diraynaa baaqaas waa la jeediyey. Gaalkacyo oo laga dhigay nabiga oo maaragtay ixtifaalkiisa la weynaynayo oo gaalkii lagu radiyey isaga ahaay ayaa nooga horreeyey. Iskuulladii iyo dugsiyadii iyo culimmadii oo dhan baa isu soo baxay. Wax lala yaabay oo Soomaaliya wax badan baa ka dhacaya ayaa Gaalkacyo ka dhacoon la yaabnay. Waxayna ugu baaqeen federaalka in ay eryaan safaaradda gaalka Faransiiska ee Kaatooliga ah. Intaasaan ka odhanaynaa.
Sheekh, wahaabigu waa dhib badan yahay, meel uusan ku jirin ma leh. Dadkan ku ag taagan waa dadkii Ahlisunna Waljamaaca, waa culummadii beriga, waa culummadii beri. Maadaama dadka hadda soo koraya ay yihiin, kuraasta hadda idinka aad ku fadhisiin iyo mashaa'ikhda aad noo tihiin dadkii beri bedel laha maadaama ay yihiin, maxaad ugu baaqaysaa inay ku yeeshaan dhanka adduunka iyo dhanka diinkaba meel kasta, maadaama wahaabiye ay harraysay? Wahaabiga iskuulka waa joogaa, meel walba waa joogaa, meel walba. Marka in laga qabsadaan rajaynaynaa dadka, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa maanta Ahlusunna Waljamaaca 10 milyuun in ka badan ee Ahlusunna Waljamaaca wa duruqu suufiya ah ayaa magaalada Muqdisho iyo daafaheeda jooga. Xoogga ugu weyn weeye. Magaalooyinka ka dhan oo Soomaaliyana waaba joogaanba, laakiin naaxiyadaanu waa naaxiyooyinka ugu weyn oo ugu buunbuunsan weeye Muqdisho iyo daafihiisu. Marka waxaa la rabaa in ay ururo siyaasiya samaystaan oo siyaasadda galaan. Shakhsi iska tegey oo meelaha dad kale ka qaraabaa inaanay noqon. Ururo siyaasiya inay samaystaan, inay maaragtay waxaa weeye halgamaan, inay maaragtay waxaa weeye ururada siyaasiga oo diinta islaamka ay u doodaan, in wax lagu xukumo, in islaamka la kor yeelo, in gaalada laga hor jeedo. Jihaadka nimanka Ahlusunna Waljamaaca iyo suufiyada waa nimanka xuruubu saliibiya jebiyey, waa nimanka asxaabtii rasuulka ee islaamka gaarsiiye raacsan ilaa Hindiya, ilaa Jiinaha, ilaa Faransa, ilaa Jasaa'irka, Idaaliya, Talyaaniga iyo inta u dhexayda gaala ka xaaqay ee asxaabadahay nimanka ayagu raacsan weeye. Calaa maa ana calayhi wa asxaabii ayay culimmadaas iyagaa ee yihiin. Dowrkii salafu saalixa iyo maaragtay wixii khalafkii raacay dowrka inay nooleeyaan, ay maaragtay waxaa weeye iskuulla furtaan, jaamacada furtaan, diraasadii masaajidana aanay ka tegin, dadka jaamacadaha dhigaha daraasadana ay akhriyaan. Taas ayaa loo baahan yahay.
Sheekh Cabdulaahi, maalmahan waxaa socota shubho oo gaalada iyo wahaabiyadoo gadaal ay ka riixayaan, ay ugu dan leeyihiin dadka diinka inay necbaysiiyaan, oo ah inay shubha ku soo oogeen macallimiintii dugsiga yaa waxyaaba diinta islaamka aan ogoleen ku kacay, iyagoo muraadkooda uu yahay dugsiyadii inay qarribmaan, ay qaraab ay noqdaan, laga tago, cid diintu baratay aysan jirin. Taa ayaduna maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay aayadda Qur'aanka oo Ilaahay uu yidhi: waaladiina yu'duuna almu'miniina, mu'miniinta dhibaya raggaa, waalmu'minaati, haweenka mu'minaadka iimaanku qalbigooda ka buuxo dhibaya, bikayri maktasabuu, waxaynan kasbanoo dacaayadaha caynkaasa oo hadda uu Sheekh Abuubakar sheegayo.
Kuwa ku dhaqaaqaya, kuwaa ayaga ah ee maarata faqad ixtamaluu, kuwaas waxay xambaarsadeen oo ay maarata kiintaalla wasaqa ay duudka ku sitaan, buhtaanan masabid iyo wa ifman mubiinan, dembi iska cadba.
Allahu akbar!
Allahu akbar!
Allahu akbar!
Allahu akbar!
Allahu akbar!
Allahu akbar!
نفديك يا رسول الله، نفديك يا رسول الله، نفديك يا حبيب الله.
Ku dar اللهم ارفع علم الجهاد، اللهم ارفع علم الجهاد، اللهم ارفع علم الجهاد. Jihaadka Ilaahowna geli qalbigeenna. Ilaahay gaalo inaan la jihaadno ku tallaal. Gaalo oon lala jihaadin, gaalo madaxa foodharime. Islaamkoo la ciqaabayo, guryahooda lagu ciqaabayo, naftoodii maalkoodii la dumaay maanta joogtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.